Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ilaa iminka waxa uu ka soconayaa deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Magaalada Dacdheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa maanta ka socda dagaala beeleed aad u xoogan, kaasi oo qarxay subaxii hore ee saaka. Dagaalkaani oo ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxa uu yimid kadib markii dadka deegaanka horey u deganaa ay ka soo saareen ciidamada Liyu Booliska kuna noolaa meel 1 kilomitir u jirta deegaanka Dacdheer ah ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka. Dagaalka oo muddo saacado ah soconaya lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, laakiin waxaa jira in dagaalka uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Wararka ay helayso KNN ayaa waxay intaasi ku darayaan in rag gurmad ah oo u socday mid ka mid a beelaha dagaalamaya jidka ay u galeen maleeshiya ka madaxa bannaana kuwa ku dagaalamaya deegaanka Dacdheer, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku dhinateen tiro ku dhow 10 qof ah, halka raggii gurmadka ahaana gaari Cabdibilaa laga gubay. Qaar ka mid a dadka ka dagaalamaya deegaanka Dacdheer oo sidoo kale la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyada saaka qaaday weerarka ay la wareegeen deegaanka, haddana dagaalka uu socdo. Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmaya dagaalka ayaa waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Cadaado, halkaasi oo lagu dabiibayo. Shaqaalaha isbitaalka oo aan qadka taleefanka kula xiriiray ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaada lix ruux oo dhaawaca lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, halkaasina lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda deegaanka Dacdheer ee gobolka Galgaduud, kuna yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Shaafici Shariif Maxamuud, KNN, Cadaado.